Waa xanuun markaad meelaha ka arkayso, waa run, annagaa ka naxayna markaanu aragno, laakiin wixii way dhaheen ma soo celin kartid. Kor uga bax, iska ilow.
Qalad baan ku lahaa.
Isku day inaad maxay heetoy aad isdejiso, qur-aan shido, adkaar akhriso, ducayso, Ilaahay ku ooy intaad halkan sheedaadintan dadkan ay oohintaada ka arkayaan. Okay, dad fiican baa jiro kuu ducaynayayaan shadaadin dadka ku wada sheegin. Inta xun baan la hadlayaa, inta wacan maaha. Waa taa walaashaaba ilaa xalay kula soo jeedee ee kuu naxaysaa. Marka
Wallahi dadka waan soo wada qaban lahay, laakiin mid negative ma aqaana. Anigana ma rabo lifekan inaan ku jirna. Waxaa rabaa inay baxdo oo seexato.
Wixii Negative aad u arkaysa walaal ha u soo qaban. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba dadkow. War wuxuu waxay naxariis taranaa dadku waxay adiguna walaale iska aama inanka yara kalaan anigu naxayaad gacanta ku hayso, kaasi waabuu kaa maqan yahay.
Qol baa ka furnay kow dheh. Waxay ka hadlayaan hadda kore waa wax qalad samaysa. Qof walba bini aadana qalad sameeyo.
Qof kasta khalad wuu ka dhici karaa.
Ilaaha Qaldamaa.
Waa gabadha dhalinyaro ah.
Waxaa laga yaabaa xitaa qaladkay shala samaynaysa inay cunugeeda baahi u geysay. Warniyo waa ogtihiin, qof baahani gob maaha. Soo marka in Ilaahay maxaa la dhahaa inuusan ciqaabin annaga dhan. Qof hooyo eh haddaana wax sax aanan dhihi karin, aa ka aamusno, aa u duceyno, ma wax dhibahaa?
May.
Ilaahay Cunugan gaalada nooga soo qaad.
Walaahi.
Cunugeena waa Soomaaliye. Annaga qur-aanaa baranaa, iskuulaa geysanaa, waa soo wadanaa. Ayada intaasaa ka maqane. Ilaahay in ku dhaarsha, Ilaahu gaalada gacantooda uga soo Maxay kugu tahay?
Walaali, xataa waxaan la yaabay Aan raaqiya kaa dhex gale, rag waaweyn baa leef
Waa idin soo qabanaa. Qofkii positive ah ahayn waan tuurayaa, wallahi bilaah.
Rag waaweyn baa walaalo leefka la saaraayoo lahaa inanta dil, ha halkan ku dheg, halkay ka odhan lahaa Salmay gacan ha u qaadin.
Waa waxaas waa Doqonnimo wey waxaas. Waxaas waa doqonnimo.
Ka joog, ka joog, ka joog Salmay, gacan ha u qaadin, ha taabanin. Markaa walaal Salmaay, inankan kale aad hayso yaan lagaa dhibaataynin. Kaasi wuu maqan yahay, Ilaahay noo soo celiyo, wuu soo noqon doonaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, laakiin inankan aad hayso ka feker aad hadda gacanta ku hayso.
Salmoy xitaa Haddaa rabta abaya wax yar kaamirada iska sii jeedi ama iska xir horta. Qof walbo waxaad u awoodaan abaya GoFundkaas wallahi ma ka yeelaya hadday loogadan soo xirto.
Maya. Maya.
Anigana dib dambe
Raaqiya, maya.
Ha tuurin, ha go'aan ha qaadan, ha tuurin, ha tuurin.
anigana ma Go'aan ma qaadan kartid.
Yaa wixii Eeg, xalay deg deg bay ahayd.
Raaqiya.
Abaayo.
Salmay, xalay deg deg bay ahayd.
Raaqiya, Dhegeyso.
Maqal, xalayto wuxuu deg deg bay ahayd waxa weeyaan dad badan ma joogin, iska sug.
No, ifahma walaalo. Ifahma.
Hee.
Hey abayo.
Walaalo, ifahma.
Haye.
Anigu abaa waan cishooday labada dhinac baaba waa ku daalay, ma garatay? Walaatan Soomaalida ku daalay, walaatan gaalada ku daalay, dhinacaan u cirsada waan garan waaye, ma garatay? Go-aanka ii soo baxay waxaa weeye inaan iska daayo bes social media, TikTok inaan iska tuuraa baa. Anu waa rajo dhigay, waa rajo gabay. Ilaahay baa isku xiray, meel baa iska fadhiisanayaa, cid dambena lama hadlayo, qof dambena wax ma weydiisanayo, cid dambe caawi ma dhahayo. Marka horeba saasa xaaladda saas kaga jiray. Anu waxaan rabay cunugayga
Walaal macaane, ha ooyin.
inuu Gacanteeda kusoo noqdo.
Hey, ha ooyin, Ilaahay cadowga ha kaa qabto walaale.
Laakiin Waxaan rabay walaalo buuqayga yaradaaya ma karaya walaalo buuq.
Ilaahay
Walaalo, dadkan aad isoo qabatayga wada deji please. Dadkan iga wada deji.
Haye, annaga dhanna wada daadi marka abaayo. Gabdhaha way kula calool xumaanayaan Salmoy abaayo.
Walaalo, walaalo, halkaasaan ka
Ma doonayo buuq walaalo, Madaxaa xanuunaya.
Na wada tuur annaga dhan. Haye.
TikTok dhamaan tuuraya, ma fahanteen? Walaalo Raaqiya, wax ma kuu sheegaa walaal? Waan ku ixtiraamaya, gabadh walaashay oo ila danqanaysaa tahay. Waan dareemaya waxbaa ila rabtaa, laakiin anigu waan rajo dhigay walaal, waan rajo dhigay, rajaygu ma jirto. Waxaan rabay sida hooyooyinka caadiga inaan ilmahayga yarka aan wax u qabsado, aan soo ceshado, aan iskool geysto, aan diinta barto, waxay barto gacanteyda ku jiro, laakiin ma noqonayso sidaas, ma suurtagelayso. Waan dadaal, waxaan doonay waan sameeyey, intaan karaya waan sameeyey, si kasta waan u dadaalaa.
Salma, yaa ehelo kula degan abaayo meeshaa degan tahay?
Wax ehela walaal ma garanayo. Ilaahay baa eheliya.
Walaal, quraan saar baa u baahan tahay abaayo, quraan isi saar, ma fahamtid?
Abaa Ilaahay baa eheliyaa, ma fahanti? Ilaahay baa eheliyaa. Anu wixii dadaalan sameyn karay waan sameeyey. Ilmahayga Ilaahay waa ii ogyahay. Soomaali cadow bay ugu yihiin, dhinac bay iga eryanayaan.
Dhinaca meeshaan istaagay baa baa yani cidhidhi igaga furan, wax ii naxay, wax ii damqanaya ma jirto. Inaan ilmaha iga diinta baro, inaan qur-aanka baro, inuu sida dadka caadiga iigu noolaadaa rabi yaa Allah, laakiin taas ma suurtagelayso.
Way dhacaysaa abaayo, Way dhacaysaa abaayo, way dhacaysaa.
Ma arkayo.
Ilaahay baa tala saaranaynaa. Salmoy abaayo, ilaa jimcadana si iska daa waxaan oo dhanaa soo gocanaysid abaayo.
Abaa.
Yaa abaayo macaan.
Abaa, aniga TikTok inaan kor tuuraan rabaa.
Aniga ilaa xal ma seexan, adama seexan kaale, waxaan iska xir abaayo, iska soo seexo.
War waan islaamay.
Abaa, inaan TikToka kor u tuuraan rabaa, ma garatay? Inaan iska xidhaan rabaa TikToka, ma fahamtay? Loogadana walaal waa iska dejinaya. Caawimo dambe qof ka codsanaya ina ma jirto. Halkana mar dambe walaal ma soo istaagin. Dhibaato mooyaane dhaaf waxay iga soo kordhiyay ma jirto, ma garataa? Baa waa iska xidhayaa meeshan walaal, iniguna iga nasta. Soomaaliya anu gabadhiini aan moodaaye inaa ahay gabadh Soomaaliyeed, inaa garab laysiin doonaan moodaaye, laakiin rajaxana i dareensiiseen, cidhiidhi baa i dareensiiseen, laakiin Ilaahay baan leeyahay. Meelaan mari doono xitaa ma garanayo. Maanta ugu dambeyn go-aankaygu wuxuu yahay inaan TikTok iska dhiligareeyo, inaan loogadana iska dejiyo, ma fahanti?
May. Salmo, Salmo, WhatsAppkayga soo qaba intaa go-aan gaarin sa abaayo, waa ku barya WhatsAppka. Alla abaayo yaalo, waa idin baryaa. Maxaa sameeyaa? Ilaaha in ku dhaarsho, qofkaan u duceyn karin oo ha ku digan. Haddaa aadan ilmo dhalin, beri waa dhali doontaa. Haddaa ilmo leedahayna, lakhwiga wax la dhaho ma fiicno. Shalay iyada ilmaheeda way haysata, maantana waa laga qaate. Adiga ilmahaaga haysto, isla maanta waa lagaa qaadan karaa haddaa ku digato. Ilaahay rabbi raxmaan haddaa taqaaniin, haddaa u duceyn kartid, u duceeya. Abaay, ilmahaaga gaalada Allah kaaga soo qaada dheh. Intaas bas maxaa kaa tare? Ma dembi bay kugu tahay?
Maya.
Waxa dembi kugu ah inaa ama ha xumaato ama ha samaato, waa hooyo. Please guys.
Maya.
Haddaadan asxaan u fali karin oo Ilaahay aadan u baryi karinin, iska daaya.
Raaqiya. Raaqiya, go-aankayga u dambeeya aan kuu sheegaya.
May. Fiiri, wax go-aan ah qaadanaysid.
Abaayo.
Haddaa go-aan qaadato, Salmo, haddaa go-aan qaadato, intii dad oo wanaagsanaa aa niyadda ka jebisay, ma fahante? Maybe anaga wixii awoodeena Ilaahay xaggiisa wax ka qoran, laakiin inteena dadaalayso niyadda hanaga jebinin, please. Inta xun Ilaahay ku daa. Qofka Ilaahay ku daysid, Ilaaha kaaga jaraya. Abaay, waa ku baryaa Salmo, haddaa rabto waxaa doonto samee, laakiin wallahi qalbiga xanuunayo. Inta kugu diganaysana Ilaaha kaa qabto, cunugaaga yarna Allah kuu soo celiyo.
Abaayo, inay noloshada sidan kusii socoto
Inta ilmaha haysatana ilmaheeda gaalo gacan maha Ilaahay ma ka geliyo, ma fahantee? Qof walbo intaada ku diganin istus adoo ilmahaaga gaalo kaa qaadatay, aada cunugaada habsiin karinin yah. Marka kadib waxaad doontaan qofka biniaadamka ku laqwiya, laqwigu ma fiicna. Ilaahay wuu kasoo qaadi karaa kurbada, adigu ku saari karaa. Iska daaya.
Abaayo, dhageyso, tan Ilaahay soo imuu doorin, Ilaahay soo walaal imuu qadarin.
Wallahi Salmoy, fulay baa tahay haddaad dadkan u joojiso dantaada.
Aniguna soo qof aniguna soo qof muslima bini-aadmiya walaal ma ihi. Haa amba maya? Walaal, ila hadal.
Abay, maxay tiri? Ma ku fahmin, maxay dhahday? Iga raali noqo, maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahaa abaayo, soo Ilaahay tan imuu qadarin walaalo.
Samirkaagu Ilaahay fiirinaya, abay macaan. Salmo abaayo.
Haa abaayo.
Aniga ma xal dhahaa xalay dhanaa soo jeeda, adi xal dhanaa soo jeeday. Dhegeyso, dadkii ilmaha loo soo loogu loo yar lacagtooda loogu wada raadiyey kama liidatid. Soomaaliya ka dhalata, ha ciishoonin. Gabdhahan soo qaba, haddaadan madaxa ku xanuuneynin, hal hal u wareyso. Haddii kaleetana abaa iska xir. Mar kaletood xoogaa osaan xaalad kuu kacsaneen xitaa usoo gal. Qof walba wuxuu kaa caawin karo markaas ha kugu soo garab istaago. Iska xir lifekan, please abaay macaan. Ilaa xalaa life ku jirta abaayo. Wallahi bilahi dad badanoo ku caawinaya jiro oo qalbi wanaagsan abaayo.
Abaayo. Abaayo, abaayo, dhegeyso, ani Soomaali ima caawinayaan.
Way i dhibaateynayaan bis hadda qol kasta inay iga soo furtaan views igu raadsadaan bis ay rabaan, ma garatay? Aniga saasaan maalin kasta u ooyaa. Anu waxaan isla hooyooyinka caadiga aad la mid noqotid, ilmahaaga aad soo qaadatid, ilmahaaga aad soo
Salmoy abay, hoosaa kuu degaya abayo. Waxaa sameysaa iska nafis marka haddaad xiraynin lifeka abayo, yaana kaaga sii darin. Waxaa sameysaa anaga waa kuu sheer garaynaynaa, waa intaas qof kaleeto ku bedelaa, ma fahanta? Hal hal dadka usoo qabsa xitaa haddaa rabtid, haddii kaleetana iska seexo. Ani waxaan rabi lahaa inaa iska seexatid.
Ani go-aankayga u dambeeyey baan dadka u sheegayaa. Waa mahadsan tahay, dhib male hadaa hoos u degeysid. Laakiin waxaan rabay inaad
May go-aan ma gaaraysid go-aan abaay macaanto. Salmo ku barya abayo, abaay xalay dhana i dhafisay.
Ma Leefka waa xirayaa, ma fahamtay?
Intaan life kula joogay, intaan life kula joogay baa haddana WhatsApp abaay xalay dhan ka wada hadlayne. Adna ma seexan, adna ma seexan abaayo. Marka ma niyadda ani iga jebinay marka abaayo, dad baa wiilashii ku dhaha waa kula soo qabsanaynaa habeenkaagaas. Aawe siigee niyadda ka jebinaysaa, Xuseen Ooje niyadda ka jebinaysaa. Dadka gadaal ka imaanaya, Allahu aclam. Kuwaan hadda ku daawanaya wanaaga Ilaahay wanaag qalbigooda keena niyadda ka jebinaysaa. Wixii xun Ilaahay ku dacwe, Ilaahay uga har. Recommentiow abaayaal, waa idin baryaa, wixii duca bas. Xitaa haddii wax aadan kala awoodin, waxaad tirahdaa abaay gacanta gaalada. Ma ogtahay cunugu waa Soomaali, annaga dhanuu naga maqan yahay, ma fahanteen? Soo marka abaayo, ilaahu cunugeena gaalada nooga soo qaad. Waa cunug Soomaaliyeed, waa cunug muslima, anigu iga maqan yahay, aduu kaa maqan yahay. Habaryar baa u tahay, abti baa u tahay, adeer baa u tahay, walaal baa u tahay. Waa cunug Soomaaliya. Hadhow markuu kaa hor imaado adoo Soomaaliya, asoo gaala nimo Ilaahay maku kalifo dhahaya qalbigaa ku xanuunaya. Soo marka ilma adeerayaal waa idin baryaa, walaalayaal waa idin baryaa, Soomaalinimada iyo islaamnimada ha shaqeyso. Wixii duca bas, waxba shaydaan wuxuu kuu sheegaya ma lahan. Ilaahu gaalada nooga soo qaad cunugeena, intaas bas. Qofka bini'aadanka inaa dhool cadeyntiisa iyo qosolkiisa iyo ilaa uu waaw ka dhaho intaas inaa iska fiirsano ma aha. Niyaddana u dhisa, u sheergareeya, shaashada u gargaraaca. Abayo Salmo, iska xir lifekan yaa.
Abaya.
Abayo macan.
Inaa cunugayga kale aan daarmish soo gaadhsiiyo, in cunugayga kale uu iga xumaado, in cunugayga kalena ooyay arko, abaya midna ma doonayo, ma garatay?
Sax waaye abayo.
Cidi caawinaysa ii soo socotana abaya ma laha. Ilaahay sidan ii qadaray, sidan baa ku jiray, xaaladan baa iskaga jiray, awalba waa ku samreeyay, waa ku jiray, ma garatay? Iminkana waqtigii Ilaahay ii soo celiyay baa ilmahayga kalena arkayaa. Ana waxaan islaa loo yar dulfaada, ilmahaaga soo dhacso, rabaadkanaad ku jirto ka raysa baan islaa, ma garatay? Ilmahaaga diinta bar intuu yaryahay, ilmahaaga qur-aanka bar, ilmahaaga habsi. Laakiin abaya iima suurtagelayso. Cunugaygii kala jooga uu oynayaa isaga laftarkiisu hadduu i arkaan oo oynaya iminka isheeda saas buu qabanaya, ma oynayanaan dhahay, micnaha waa dareemaysaa, laakiin saas uu qabanaya inaa ooyay in kaluu fiirinaa, ma fahamtay?
Sax.
Waa taa ilintiis ka tirtiraayo. Marka walaalayaal, aniga silic waa ii dhammaaday, rafaad waa ii dhammaaday, cadaab adduunka laygu soo saaray, ma fahamtay? Gaal buu Ilaahay igu itixaamay. Soomaalidii aan garabka kasoo raadsaday baa haddana saas. Walaal abaayo, iminkiis ma xajin karayo, waan sii maro dilaacay, waan sii ooynaya, cunugii kalena waa joogaa, inaan anoo ooyo dambena u arko ma rabo.
May may Abayo macaan, sax waaye abayo.
Go-aanka xalay gaaray wuxuu yahay inaan abaaloogadana iska dejiyo.
Maya, may, saa maaha dee.
aan lifekana iska xidho, TikTokaygana abaayo waan kansalayaa, khalaas, mar dambe life ma soo galayo, meelna ma soo galayo.
May. Fiiri Horta adi waxaan horta Salmo, Salmoy abaayo macaanto, waa ku baryaa, hadhow baa ka qoomameynaysa abaayo macaanto, niyadda kheyr u sheeg.
Go-aankan qaatay baa abaayo taasa, ma fahantay?
Niyadda khayr u sheeg Salmay, waa ku baryayaa. Waxaan annaga kula wadwadnay soo maha, reer comment laan oo dhan baa kula waday. Waxaan kula rabay oo cunuga inaan soo wadano oo gaalada Ilaahay inooga soo bixiyo oo looyar lagu qabto oo lagu caawiyo, lagu garab istaago.
Abaayo, cid la rabta cid la rabta abaayo malaha. Cid haddii qof ila rabo waxba qof ila dooni lahaa abaayo, intaasba maan ooyan, intaasba dhibaatadaas oo dhan ma marin.
Hadda kuwa xun ha noo qabanaysa.
Cunugan kale abaayo, cunugan kale abaayo iga dhibaatoonaya, ma fahanti?
Ani Abaay maxaanay dadkan muujeedid 600 oo qof oo ku jecel abaayo.
Maalin kasta oohinteeda inaan xaggan soo istaago aan dadka u sheego.
Salmo abaayo, waa ku baryaano, dadkan ixtiraam, walaalahaaga ku jecel, kuwan ku jecela ka badan kuwan ku necab.
Abaayo Raaqiya, Raaqiya abaayo, waan ogahay dad badan oo i daneynaya inay jiraan.
Salmo, wallaahi bilaahi oo tallah, haddaa niyo jabto inaan qof dambo, hooyo dambo oo dhiban inaan caawinaynin, niyadda iga jebinaysaa, wallaahi aan ku dheh. Haddaa niyo jabtid ana waa niyo jabaa.
Abaa leefka waa anuu TikTok dhib miyaa? Mar haddaan ku dhibaatamayna dheef anan ka qaadana baa inaan leefkana kor iskaga tuuro, aan leefka dhanna iska xidho, aan nolosha dhan aan ka quusto, iska fadhiista. Meel marka horeba meel baa iska fadhiya Ilaahay ku sugay, soo maa? Rajadaa ay gashay waxay ahayd markii haddii cunug laisoo celina cunugayga labaadna laisoo celin doono.
Maxaa hadda isbedelay haddee?
Waxa isbedelay hadda waa laygu wiirsanayaa, waa lay caynayaa, waa lay daba socdaa, cid i caawinaysa ma arko, qof wax isiinaya ma arko, qof dirlaaya ii garab istaagay ma arko, qof dhibaatada i haysatii xanuunkaan damqanayaan dareemayo ila dhayaya ma arko. Walaalo, maxaan sameeyaa? Ma cirkaan aadaa walaalo? Ilmaha iga kala igaga dhibaatoonaya sidan haddaan maalin kasta intaan leef soo galo aan ooyo, wax iigu soo kordhayna ma laha. Beerkan ku ooynaya.
Waad guuleysan insha Allah.
Maya, Ilaahay xaggiisa.
May walaa, waa guuleysan, waa guuleysanaya, iska xir lifeka.
Ilaahay xaggiisa waa ka guuleysta.
Waa guuleysanaya baya, lifekan xir, salaadna tuko, qalbigan Ilaaha mar walba rogrogo.
Laakiin leefka Leefka waan xirayaa, leefka waan xirayaa.
Second Second buu Ilaahay u rogrogaa kow dheh.
Taas Okay, leefka waan xirayaa, laakiin taas micneheedu maa inaan mar dambe kusoo laaban doono.
May, ana WhatsAppka iga soo wac please. Qalbiga qalbiga waa ka rabtaa soo maha in lagu caawiyo?
Abay, waan doonayaa.
Salma, run ii sheeg. Inay Soomaali kusoo garab istaagto, cunugaaga aa haysatid, saa sheegaysa, aa qur-aan kuu barto, dugsi aa geysato, uu ashahaatiinka kuugu dhinto, kuu soo duceeyo maalintaa dhimato.
Taas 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 riyadeyda taas riyadeyday ahayd, taas riyadeyday ahayd, haa, taas riyadeyday ahayd.
Qalbiga waa ka rabtaa soo maaha? Maya. Qalbigaaga saa waa ka rabtaa, ha ama may?
Taas riyadeyday ahayd inaan cunugayga helo, inaan cunugayga aan qur-aanka barto sida kan kaleba uu igu baranayo, diinta aan ugu dirsado dugsiga, inaan maadi iyo diiniba aan baro, inuu cunugayga aan habsiiyo, inaan ku laabo qabobsado, intaba riyadeyday ahayd, waan rabay haa, laakiin taa bedelkeeda cadaawad badan baan yeeshay.
Bas go-aan go-aanka degdega waa waa camal shaydaan, waa camal shaydaan, ma fahante? Ilaahay salaad u tuko, Ilaahay u sujuud, kadibna WhatsAppka kaa soo wacaya. Yaa kaloo ku kalsoon tahay? Yaa kaloo abaayo? Wax qof bini aadan niyada kuu dhisay ma jiraa? Gabaraa la dhahayo way ku rabtaa abaayo, dadka hal hal usoo qabanano, wax yariis xitaa ilaa ma 10 daqiiqa siino.
Walaalo ma soo qaban walaalo.
Waa ogaa sidii xala usoo jeedaa. Maya abaayo, waa ku baryaa Salma.
Walaalo, cidna ma soo qaban, waa mun baxayaaba. Maxaa soo qaban? Maxay ka hadleen? Maxaa laga hadlay walaalo? Anaaba dhibaataysan abbaay, meelan aadi doonana ma garanayo.
Hal hal qof.
Go-aankayga ugu dambeeyna wuxuu yahay inaan TikTok duuro walaalo. Ma rababa inaan noloshan dambe kusii jiro, ma garatay? Run baa kuu sheegaya, ma raba TikTok, waa iska tuurayaa, waa leefkana waa iska xirayaa, cimaamadkiina waan qaadayaa, haddaan qaadayaa. Taas go-aanan gaadho waayo abbaay, taas go-aanan gaadho waayo, laakiin aan iska nafiso xoogaa aan rabay bis intaas iga eeg tahay. Rajo kastaan lahaa halkan bay kusoo dhamaatay Soomaaliya. Intaasaa rabteen, dad badan oo cadowgayga intaasay rabeen, laakiin dhibaatadii soo gaadhaysaa ka badan.
Dhammaan inta usoo qorayso iska tuur walaal. Hadday tuurto, maxaa dano adinka inkugu jira? Soomaali badan baa iskugu imaanaysay, cimaamad bay lahayd, jimcaday cimaamad lahayd, lacag baa loo aruurin lahaa. Ma intaa yar ee irsaaqada Ilaahay al risaaq uu yiri, ma adinka dhibaato in ku haysa Ilaahay magaciisa? Ma dhibaato in ku haysa Soomaaliya? Ma waxa yar qof walba Ilaahay uga soo qaaday? Ilaa kasoo qaadka annaga ma lihine, Ilaahay baa leeyahay. Ma intaabaa ka xasisaysaan? Haddaa adinka irsaaqi jirteen, hadday duurto iyo hadday haysataba, Ilaaha maaragtay wax irsaaqaa. Ma fahantee? TikToka caawuu halaabi karaa iyadoo cimaamadkaas la gaarin buu halaabi weyn maaha. Si kaluu Ilaahay ku irsaaqaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo keliya oo Ilaahay xoolo siiyey inuu qalbigeena intuu soo qaada inuu waxaasoo dhan oo lacag loo yar ka shubo. Soo ma ogidin? Soo marka Ilaahay adinka, I don't know, dadka qaar si u fakaraan adinka idin taalaa, laakiin calooshiina banaanka soo dhigteen. Maasha Allah, dad fiican, guuleysta. Salmo, adigana abaay waxaa doonta samee, cunugaasna gaalada Allah kaaga soo qaado. Maca salaama.
Abaa Raaqiya, aniga haddaan dhahay TikTok aan tuura, waxay caawinayna ma jiro abaa. Inaa adna iscelkaan biso ma aha. Qofka keliyaata i dareemaya baa tahay. Please, inaa iscelkaan biso walaal ma aha. Anigu naag cadaana gaala iga haysata, ma fahanti? Cunugayga cid iiga soo qaadi karta Ilaahay baa iiga soo qaadi kara, laakiin lawyer iiga soo qaadi kara. Lawyerkana adduun baa u waayay somaa. Waa iska baxa haddaan dhahay abaa, maxaa isku cilkaambinaya? Raaqiya abaa, waa ogtahay walaal, qofka keliya to garabka ii siiya baa.